Doofaarka ficil la'aan waa loo cadaabaa.
Dhan duuduubta ee dadka geliyay kuna darsada qof.
Keenaa qabiil dabada loo gelinaa.
Landheeraha wada iska dhaaf ayaa lagu qaldamin ninkii khawaarijta.
Haddaan reer Somaliland nahay, guul weyn bay noo tahay inaad xafladda inantaa baabiisaan.
Waxaasid waa laga fiican yahay. Waxaa maamusha adiga tegitaankaaga iyo lacagtaada maamusha. Akhyaar sharafta leh, soo dhawaada meel kastoo caalamka aad ka joogtiin, xilli kastoo idiin tahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadduu muuqaalka idin soo gaaro, xaqiisa siiya, hadal badan maka gaaro. Haboon Nuuro maxaa Xamarka qabsaday? Horta waxaa waaye sheeko fara badan idiin gelayo, waa saan isaan isaan maraa, warkaa idiin wado baa aad u fara badan ah. Marka muuqaalka hadduu idin soo gaaro, sii share gareeya, laagta wixii isku boobsiiya. Dayax Dalnuurshe ka bilaabeynaa. Dayax Dalnuurshe bartiisa oo Facebooka wuxuu soo dhigay qoraalkan soo dhigay, wuxuu dhahay: "Doofaarka ficil la'aan waa loo cadaabaa." Marka hadalkan wuxuu ku tusinayaa markuu Hargeysa u tegey fanaaniin, ani ahaantii waay, aragti ahaantii waaya, fanaaniin macnaa dowladda hadday soo celisa xataa fanaaniin ka tirsan kuwa Hargeysa ka tirsan baa laga yaabaa in asana ma aragtay ficleen. Marka wuxuuna soo diray TikTokiisa muuqaal uu soo dhigay uu ku hadlayo. Muuqaalka idiin fasaxa, aan isla dhegeysano.
Idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo, macnaha uu leeyahay. Amiin ma jecli foodo, wallahi waxba ma fooday, dagaal ma jecli, buuq ma jecli. Adduunka buuq anaa guna Soomaali maalinta dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya, ma aragta, ama waxbaa foodeynaya, aniga wax kuma sheegaa, ma fahamti? Dadka isfoodeyn intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeya Dayax, yacni sida wax u foodee bal weydii, ma fahamti? Marka foodo ma rabo inaa isfoodeyn, ma rabo, ma fahamta? Haddii aad foodo usoo diyaargarowdo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay, mataqaanaa, maanta haddaa mataqaana aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani, ma aragtaa, waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah. Waa soo deganaysaa, ma fahamta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa, laakiin mustaqbal show, ma aragtaa, mustaqbal show si fiican ugu fiirso waxaa ku dhahay waa maqashay.
Marka Dayax Dalnuurshe wuxuu ku hadlayaa codkiisa, powerkiisa inuu yahay the king of city. Ciyaal Xamarna waxay dhaheen haddiiba fan la sheegaayo oo magaalada Muqdisho fankeeda laga hadlaayo, Dayax Dalnuurshaa damiyo oona daaro siduu rabuu ka yeelanaa. Habbooney, soo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladaada waaye, gabar Soomaaliyeedaa tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Marwaan Yare ama dumaashadiisa ama xiriirka kala dhexe ama wax dadka wax badan ay wadwadaan adi sideerta ha ahaatee, Marwaan Yarow, haddii dumaashidaata waa kugu qaadana, adi soo moodiso, adi nooma keeniso, adi fanaan reer Muqdisho matid, waa kugu qaadane. Laakiin wax show la dhahaayo ma galeeno, mana tageeno, mana qabsan karto. Waa kuwaana dhalinyarada qaar ka mid ah oo maaragtay hal qofa idinkaga soo qabanaya oo leh ku shilin managa dhadhaminaysid. Waxyaaba fara badan oo kalaa jiro oo u tegaynaa.
Dayaxaa ka mas-uula caasimadda, asaana demi, asaana daar, asaa lagu doofeelaa. Waxaan u sheegaa dadkan ku hay gabadhaa suugaya, cid kaali kartaa ma laha, cid wax ka bedeli kartaa ma laha. Annaga dumarka lama gogoosano. Teedii kale dadka martida ah maryaha uguma dhigno. Iyada dhan duuduubta ee dadka geliyay kuna darsada qof ciyaal Xamar ka mid a in kunkiisa aad dhadhamiyeen, waana ka ku ceeboobi laheedeen. Dhammaanteen waxaa noo daana heestii ahayd.
Marka dhalinyaradii reer Muqdisho waxay leeyihiin markay ayada show qabsato, annaga Dayaxaan ku daba feelaynaa. Dayax asana show inuu qabsan rabaa loo malaynayaa, uu maaragtay dhalinyarada uu meel iskugu geen rabo oo maaragtay asana uu tuman rabo, ama qaabkuu rabo oo kaleeto, farsamadiisa kaleeto, waana magaaladiisa joogo, qaabkuu rabo ku celinaya. Baasha haddaba markii intaas ay marayso la leeyahay gabadha soo dhawow, annaga haddii aad maaragtay magaaladan imaatay, magaaladan lagaama xigo, cid Soomaaliya oo cid kale magaaladan ka xigta ma jirto, Soomaali Soomaali kale oo magaaladan dhahay Muqdisho waa ka xigaa ma jirto. Laakiin fan iyo show iyo waxyaabahaasoo idil iska ilow. Marka gabadhan dadaa magaaladan keene, dadka keene waxaa waaye Marwaan Yare, waa Abgaal. Maxaa soo haray? Allahu mustacaan, Bilaal Bulshaawi, dadyaabo fara badanaa maaragtay gabadhaanayta wade oo magaalada inay imaato soo qalqaaliy. Ilaan qofka markuu magaalo soo aadayo daduu soo wacayo, wuxuu leeyahay ma imaan karaa, bal iyo warama gabadhaanaytana dhiiqee gasho. Waa wada ogtihiin heestii yah malihin cadow Xamar ka weyn, waxaa waaye Etoobiya, Etoobiya walaalaheen ah. Intaas markay dhiiqada marayso, maamada maamooyinka, maxaa la dhahaa, maamada haweenka oo gobolka Banaadir islaanta haysato baa maaragtay dhiiqadii soo gashay. Daahir Cali Sow rag fara badanaa soo galay. Baashi waxay noqotay Abgaal iyo Habargidir magaalada Muqdisho. Saas baa xal loo kala safnaa. Waxyar live iyagoo saaran oo doodaayo baa Daahir Cali Sow iyo ka hadlaya qabyaalada iyo madaxweynaha sida loo dhiiqeynayo aan idinla wadaagaya.
Xasan Sheekh wuxuu naga iibinaya maxay ahayd?
Itoobiya la dagaalinaa u ahaa.
Etoobiya naagti markii lala dagaalaya heesta soo qaaday tiri Xamar waxaa iiga Etoobiya waxaa iiga daran Xamar. Miyaa maanta magaalada Muqdisho inta la keenaa qabiil dabada loo gelinaa?
Waa maya.
Ninkan lacagaa lasoo siiyey Bilaal Bulshaawi, danta laga leeyana halkaan halka ka qarxinaaba. Runtaan idiin sheegaa, yow yahay nabad sugidda ninka haysta aeroboortka, ma taqaaniin?
Ree imaam waay.
Waa nin Obarkar gaabanaa. Jawhar Baarqabiyay tahay.
Waa isla iyaga, waxaa weye waa Ciise Harti.
Bilaal Bulshaawi yuu yahay?
Waa Yacquub.
Cunugan yuu yahay oo naagta wado?
Cunugan Yaxya Maxamed Cabdi cunugii soo maa?
Waa Warsangeli.
Ma Warsangeli amase waa Casle? Waa Casle.
Warsangeli waa cunuga naagta wadaniyo.
Walle.
Waxaa laga leeyahay, danta laga leeyahay, Xasan Sheekh la rabaa in la dhabar jabiyo oo Habargidir laga reeba, ma fahamta?
Haye.
Habargidir iyo Xasan Sheekh la rabaa in la istuso. Marka xafladda hadday dhacdo, Habargidir cid allaale cidda habar ee Abgaal cayday keenay magaalada Muqdisho, soomaan?
Haye.
Ilaan qabiilaa loo kala baxa meeshan.
Haye.
Adigu qofkii shalay aniga adigana wada dhibaatayso, qabiil kuma sheeganoo dhabar kama gashan. Anigana berritoole kii ku soocaya magaaladan keenaa, maxaa ka qaadi kartaa?
Haye.
Naagtan VIP da la soo marsiiyey Daar Calisow aeroboortka markay kasoo degatay, VIP da la soo marsiiyey. Waa barnaamij diyaarsanaay oo program diyaarsan oo lacag lagu bixiyo oo la raba Xasan Sheekh in lagu sumcad xumeeyo.
Haye.
Maamada gobolka Banaadir qof ah oo qabiil qabiil maanta oo dhan 24 hours ma ummadda Muqdisho ku nool oo dhan Abgaala?
Waa maya.
Maamada waxaani waa wax laysku wato, waa filin riwaayada, waa wax caqli xumaa, waa wax stupidnima. Maamada gobolka Banaadir bay sheeganaysaa, 24 hoursna reer bay caynaysaa. Say ku dhici kartaa? Laakiin haddii Daahir Cali Sow aan run sheegayno, annagoo wada dhammaystiran, bal xafladaas inaan la qaban karin waa suurtageli karnaa. Annagoo Abgaalaha idinla soconno, annagoo Jareera idinla soconno, annagoo Shaanshiya idinla soconno, annagoo Habargidir, annagoo cid walbaloo ciyaar Xamara idinla soconno, xafladdaa ma dhici karto. Totally ma dhici karto.
Adi xalwada xafladaas ina tagaan herkaarana laga rabaa, waan la qusha suus ku dhamaataan ku dhacday.
Hala baaba'sha meeshaas.
Waa isku dhamaatay.
Hoteelka balaayaha laga kiciyo.
War waa.
Hoteelka balaayaha laga kiciyo. Dadkii saasaa la isku wada raacay. Micnaha waxaa waaye reer Xamar oo dhan, Allahu mustacaane, qabiilkii rabaan ha ahaadeen, in la iswada raaco, laga dhigin bahasha Habargidir waxay diidan tahay. Reer Xamar oo dhan intee baxaan hoteelkaas foodaha laga kiciyo, hala burburiyo, hala joojiyo showgaasoo idin. Markii halkaas marayso, maamo Jawaahir Barqal maal dhahaa magaceeda, waa maqlay, mana qaban kari, Allahu mustacaane, maamada haweenka gobolka Banaadir guddoomiyaheeda, qofta oo maaragtay haysato baa iyadan waxay dhahday way imaanaysaa, way shooy qabsanaysaa, $25 lagu gala, iska dhaafee, $100 haddii la rabo ha lagu gala, anagaa boqol boqol bixinayno. Dad baa keenay, wiil baa keenay, ciddii la hadli karto araba. Baasha halkaasi markay marayso, marka reer Somaliland waa soo galeen. Bal intaa horta reer Somaliland aan u tegin, aan maamada idiin fasaxo iyo hanjabaadeeda.
Inay dumaasho xabiibi tahay xataa suurtagal. Maxaa la iska qaadaa? Gabadhan laandheeraha wada iska dhaafo, ayaa lagu qaldamin. Ninkii khawaarijta ku jiraaba inta la soo dhaweeyaa la yidhaha lasii daaya, la aroosiyo. Shabaabkiiaba la aroosina, maxaa habboon nuuro laga rabaa? Marwaano wuxuu yidhi gabadhan wax walba oo dhacay, gabadhan aniga ha laygu qaato, ha laygu qaato. Haddii ha laygu qaato loo qadari waayo, adeer kaa qaadan maynaan leena. Marka gabadhan dowlad maaha, gabadhan wax ma xirto, waxna ma dilin. Waxay qaaday hees, waa loo dhiibay, way qaaday. Haddana waxay ku heesaysaa magaalada Muqdisho ayadoo jacayl la jilayso, weliba wiilka magaaladan ku dhashay. Cidda wax ka qaadaysa marka xaggee joogta? Ani taas waa midaan rabo. Yaa waaye cidda maanta Marwaan gabadha u wato intay hor timaado ee apologize dhiibto, media fadhiisata? Anaa hadda kule ma dhiibayso. Waayo u dhiibaysaanaba garanayna. Heeska gabadhan waa loo dhiibay, way qaaday ayadoo og inay heeska qaaday. Indhaheeda uma muuqdaan. Diyaaraday soo raacday, Marwaan yaraa wada, magaaladay soo degtay. Ilaa Cali Guduud iyo Jowharna waa geynaynaa, insha Allah.
Ilaa Cali Guduuda iyo Jowhar waa geenaynaa. Apologize-na ama raaligelin saa u taqaanidbo ma bixinayso. Anaana idin leh, ciddii wax ka qaadi karto ama show u diidi karto baa la iska rabaa. Marwaan Yar wuxuu dhahay waxay idin yeeshay Waxay idin tahay ka weyn gabadhaneeta anax la igu qaato, laakiin soo dhaweynta lagugu qaatay inay magaalada Muqdisho imaato, ay socoto, ay xorriyad ku raaxaysato, laakiinse inay, ma aragtay, show qabsato ma kugu qaadan karno ee ciyaal Xamar leeyihiin. Haddaba markay intaas marayso oo reer Xamar ay isheeseystaan, reer Somaliland waxay taagan yihiin: annaga gabadheena hanoola soo celiyo, min fadlikum, diyaaradda ay ku imaatee hala soo saaro. Reer Muqdisho idinkaa, ma aragtay, jilacsan, annaga haddaa imaataan waa idin xirayna, waa idin gumaysanayna, waxaan rabnaa idinku sameynaynaa. Ciyaal Xamar anaani iyo calool jilaac, calool jilaaciyo waxaasita idinkaa laydinka arkaa. Iyagana ila dhegeysta.
Inantaasaad ka hadlaysaan. Annagu horta haddaan reer Somaliland nahay, guul weyn bay noo tahay inaad xafladda inantaa baabiisaan, inantaana aad diyaarad soo saartaan. Annagu sidayadaba in Xamar iyo Hargeysa isu socdaan raalli kama nihin. Idinku Hawiye haddaad tihiin, annagu waxaanu idiin naqaanaa markaanu isaaqnahay sidaanu doonno inaanu idinka yeelno, idin xidhno, idin layno. Idinku Soomaaliyey, Soomaaliyey, wadadku waa Soomaaliyey. War wax Soomaali layaa ma jiraan. Waxa xoolahooda la cunaa waa idinka, waxa dukadooda la cunaa waa idinka, waxa badooda la cunaa waa idinka, waxa sidii la doono laga yeelaa waa idinka, waxa tashan waaye waa idinka. Idinku runta isu sheega. Gabadh yar baa noo timi hees annagaa kula shalayna waxay kuu qaaday cadow Xamar ka daran malihin, haddana way kula joogtaa, iminkana mid kale kugu sii daraysa. Haddaad nin raga tahay iska soo saar, xadu buuqi halka ka timi kusoo celi. Annaga taasaa sharaf noo ah, cadaawadaasaa sharaf noo ah. Annagu ciyaala Xamaraan nahay, munaafaqad ma naqaano, annagu sidan ma naqaano, annagu kan ma naqaano. War waxaba waa taqaano orda oo annagu maanta adduunkiina idinka soo xidhnay, albaabada idinku laadnay, idinka hadhi mayno. Annagu xumihiinaanu u noolahay, idinkuna kaayaga u noolaada, naftiinana runta u sheega. Magaaladan Xamarna inaad goof Hawiye ka dhigta, iska daaya waxaan kale. Idinku isku tashada, Abgaal iyo Habar Gidirtiinan aad kala wadaan iska daaya, magaaladiina dhista, ummaddan wixiina isku filaysiya. Aya anunba adunba wax lagaa wadaa. 33 sano Soomaali burbursan tahay, ka cashuurtiisa la qaataa waa adiga, ka caalamka lagu dawarsadaa waa adiga, ka caalamka waxa weeye inta loo soo
Marka ninkaneeto waxaa waaye diiqadaa waxaa ugu cabursanaa umaleynaya, afku furtay, waxaa waaye Hawiyuu la hadlaaya, wuxuu leeyahay magaaladeena xirta, gabadha aneeto showgeeda inaa burburisiin, anaga oo ku faraxsannahay. Markay halkaas maraysa, marka ani aragti ahaanteyda, horta gabar in lala goosgoosto ama lala ficiltamo wax jirta ma ahan, laakiin Dayax Dalnuurshe maanta garab istaag u baahan yahay. Xaqiiqada markaa ka hadlo, wuxuu garab istaag ugu baahan yahay shalay markuu asaga Hargeysa tegey, showgiisa waa lasoo cancel, waa lasoo celiya. Haddaa ra'yiga kuu hormariyo oo ah, Allahu mustacaane, waxaa laga yaabaa in fanaaniin ka mid ah uu ficil uu kala kulmay fanaaniinta reer Hargeyso. Marka Hargeysa dhina reer waqooyi oo dhan fanaaniintooda in waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah ficil kala kulmay oo maaragtay xidigaha geeska kuwa isku magacaabay inuu ficil kala kulmay. Saas darteed marka asagana maanta magaaladiisa soo joogo, qof iyagii ka mid ah intuu imaado show qabsado, asagoo asala soo marin, asagoo as waxba laga weydiinin, waxaa waaye xoogaa gunnimo waaye, waa la waxba ma tihid, waa adi waa bahdilaad cad waa. Marka maantay wuxuu haystaa jaaniskiisa, siduu rabo ha ugu raaxaysto. Ciyaal Xamarna waxaa leeyahay ha u kacan Dayax Dalnuurshe. Wixii dowladda quseeya, maaragtay, haddii show gabadhaas qabsato, waxaa laga fiican inaan la foodeeyo oo maaragtay ama hotelkaasita buuq ka dhaco, waxyaabo dagaal dagaal waxaasita waa laga fiican yahay. Waxaa maamusha adiga tegitaankaaga iyo lacagtaada maamusha. Intaas maaragtay aa ka adag tahay, ha tegin, lacag ha ku bixinin. Yaa iyada daawanaya marka cidna waxaa samaynaysaa lacagtaada iyo waqtigaaga dayaxsii, ka gad, ka iibi. Lacagta hadduu ku dhaho free ku imo, ugu tag. Xataa waxaa dhahdaa anaa lacag kugu siinaya, imaanshihiyga lacag kugu siinaya. Marka intaas maraysa, marka heesta Sharma Boy idin kugu soo khatimayaa, ila dhegeysta.
Usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, kadib kuma raba dheh, waa dhaqankii Ibliis. Waan ogahay Xamar waxay idin tahay Ingiriis. Wadani baa nahay abbo, marna ma noqdo raqiis. Nin laga arko ishiis lagu tumaa ushiis. Amxaar walaalkiis ma noqon karno heshiis boowe.
Amxaar walaalkiis ma noqon karno heshiis. Waxaa waaye waxay dhaheen Amxaarada inookiin dhaanto reer Muqdisho ama reer Koonfuro idilsaa u tihiin, Amxaarada ninka nookiin dhaanto. Marna soo caaya magaalada Muqdisho, marna bariis usoo raadsada. Heestan Sharma Boy maante ee gadan tahabo, marna soo caaya magaalada, marna bariis usoo raadsada. Waxay idin tahay Ingiriis, Ingiriiska idin tahay camalno meeshaaniito.
Meel oo inaba caadi ma aha idin tahay. Fanaanka markuu uu soo shacab baxo reer Hargeysa, wax yariis oo maaragtay fankiisa kor usoo kaco, Muqdisho imaadaa, waa xoogaa isku dibiritaa, waa loo kala kiciyaa, waa noqdaa, wuuna ka qabsadaa. Marka gabadhaneeto maanta waxay la kulantay, waxay cashar u tahay fanaaniinta kaleeto oo maaragtay magaalada Muqdisho ama koonfuro idil ama dowlad Soomaaliya intay heesa lii dhiibay iska soo qaaday iyo waxaasayta dhahay. Maanta way heystaa Hibo Nuura, waxa heesto way ku qabsanay adina berito. Haddaa u tahay fanaan, waxaan cibaado ma aha. Intaad aa ku jirtid wanaag dadka kula macaamil, ileen fanaanaa tahay, fanaan Soomaaliyeed noqo, ha noqon fanaan maamul goboleed ama fanaan qabiil ha noqonin. Intaana muuqaalkayga kusoo afmeerayaa. Waxyaabihii kasoo kordha oo maaragtay inuu showga qabsamay inuu qabsamina waa in la soo socodsiin doonaa. Akhyaar sharafta leh, muuqaalka haddii soo gaaro sii share gareeya. Salaamo salaamo.